Laakiin Puntland cidda ugu badan oo faa'iido ka helaysa in hadda laga helo Galmudug shidaal waa Puntland. Anaa hadda kuu sheegaya.
30 bilyan oo fusto kula tahay inay dhab tahay?
Midda kale, 30 bilyan, Faarax, wax sahlan maaha. Saddexda block la siiyey inay ka wada drilling ka samayn doonaan kama samayn karaan, macquul maaha, technically possible maaha inay saddexda blockba.
Dhabbaa horta ma haysanaa oo deegaankeena ma ku jiraa khayraad uu shidaalku foolaad u yahay?
Baar Dheere niman Shell la yirahdaa qoday oo si siyaasadaysan baa loo joojiyo.
Markabkan hadda hadduu qoditaan uusan samaynayn inuu shidil soo saaro, meequ qaadanayaa inuu daloolin sameeyo?
Hadda ceelka waa la helay, saan kuu sheegay, waa basin. Basinkii block bay ka qaateen. Ma ogaan karaan marka intuu ceelkan la egyahay, ceelka macni basinka intuu la egyahay ma ogaan karaan.
Khatar ku muuqataa ka dhalan karta?
Cost cutting la sameeyey, kharashaadkii si aan loo bixin farsamo ahaan, annaga marka waxaan soo gaari karaa dhibaato weyn oo kalluunkii iyo bey'adii iyo wixii.
Soomaalidu sida ay dhulka isugu haysatale, taas khatar Soomaal ma noqon karto?
Waa run, banaanka waa ka dhici kartaa oo khayraad wadaagii heshiiskii Baydhabo haddii sidii la rabay aan loo raacin oo aan la hagaajin, marar badanna waa meelo kala duwan, fagaaro kala duwan waa ka sheegay, isaga laftigiisa caqabad dhulkaa noqon karaa.
Cabsi sida Nigeria oo kale ah ma ku muuqataa?
La musuq maasuqo haddii si fiican loo wadaagi waayo, saanba marar badan sheegnay, oo khayraad wadaagii la marin waayo dariiqii saxdaa, waa imaan kartaa cabsida.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.